Hawiye oo dhan baa qol isugu tegey, yar iyo weyn, gabar iyo wiil. Sundus Ayaala maanta waa kaas loo gelayo. Maalintan anigu hadda intaan qol soo furto, aan istaaga ka rido oo dhiiqa ay galaan, halkaa soo fadhiisanaysaa. Haye, cuqdad buu qabaa, waa kan kuwa ordaya. Waxaa joojiya dadkani, waa maalinta jaanis ilgeli ka ridayaan. Huda Amuun baa isoo hartay. Huda Amuun, Huda Amuun gabadha loorta dee iyadu oo qofaan bala yaabay aniga. Weelka markuu mataqaana, weelka mataqaana markuu midhan yahay, maaragta, sow qalow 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 ma dhaho. Waa nooca, waa qalow qalow qalow. Hadda daaqada saaranta halabaaye halabaaye, qalow qalow qalow, waxba ka hadli mayso, no bonti, kelmad ma tuurto, waxba kuma dhex jiraan tolkeed, waxa uma qabato shisheeye, waxa uma tarto dagaalkay ku jirto, waxa ma quluc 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 ma dhalaa, meelaha iska qeyleysa, quluc quluc. Waa qof iska hordaaya, waxba kuma dhex jirin. Xaggee ka socotaa? Xaggee u socotaa? Maxay ku socotaa? Waa qof waalan ba, kolba daaqad bay iska saaran tahay, kolba halkan iska wadataa. Xayaatul kalab caadiya bay TikTok dhex joogtaa, waa xayaatul kalab. Bal hadda maxay TikTok way joogtay weligeed allaheed, maxay faa'iido keentaa? Waa ma jeerteen, waxba faa'iido ma keento. Waa daarada, faa'iido ma keento. Hawiyaha xitaa faa'iido ma keento. Way iska dhex orodaa halkaa, markaasay kolba wixii dhacaaba halkaasay iska dhex ordaysa, quluc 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 quluc. Waxaa kaloo ii soo haray isna aan la yaabay oo aan u fiirsaday oo ana aan la yaabanahay, waxa weeye, ii sheeg, iyada qofka ka hadli maayo mala yacni wey hadhow waa victim laygu xoqeeyahay. Muxuu ahaa, waxaa la oranayaa hadda kahor buu caayay baalkii, ma garat, kii shalaa cabaar ma caayi karaye, kii shalaa hadhow victim loo xoqeeya. Waxaa la oranayaa waxa weeye si kale soo hayaan moogta dhifiq haddaan ka hadla si kale soo hayaan baa la oranayaa. Inaan ka hadla ma rabo, dhifiq maa yaxbul baan jeedaa. Kii Khadiijo Mulahana ma aragteen? Waa dhumatay. Khadiijo Mulla beriyaa kale ma aragteen? Iyadana waa dhumatay. Khadiijo Mulla beriyaa kale waa dhumatay, meel alla meel ka waa gabatay. Daar Cali soo beer dhexdaasa ku yiri adreeskaagaan hayaayo, meel soo sawirayo waa la waayeba. Ninkii Daar Cali soo beer dhexdaasa sariirayano wuxuu yiri waa kan sharcina male, moogtahay, waa gartii dee, sharci male. Anigoo kale maaha dee, anintan ba la oran karaa ninkan TikTok ma shaqeeya, cashuurtan ma bixiya la oran karaa, moogtahay. Sharcina ma haysaa la tarxiilo. Nin dantiisoo gartay, dantiisoo gartay, sababtaa sharcina male, cashuur ma bixiyo. Sidoo kale aniga wixii TikTok ka soo gala waa cashuur waa bixiyaa. Waxa weye sharcina waddanka ku leeyahay, dhibaata ima haysato, moogtahay. Qofna dee aniga fuusta kama riixi karo, laakiin isaga waa gabadha reer Khalaf weeye. Cumar Maxamed adiga lacagtooda dhameeye, war gabadha u hadal oo lacag bixi oo akoonka u soo celi ama meesha madaxa la gal. Mee waa dhuntay ba saaka qosoo furtay. Yaa ka ohinayaa heble hebelay? Yaa ka ohinayaa Kaafisoy? Kaafisoy maxaa loo oyda kulaa? Kaafisoy, Kaafisoy maxaa loo saacadda qoslay qolkii soo daawaday wuxuu leeyahay, war Kaafisoy maxaa loo oyeysaa in adeer? War Kaafiso. Midda kale, saxaafku ee dhalay waxyaabaha uu hadda sameynaya amiirada maaragta, dagaal iyo been wey dagaalkaas aan ku dhex dhuumanina. Oohinta faraha badan ay wadaan, oohinta waxaa la rabaa in lagu qariyo Sundus Ayaan le. Amiiro ma oyde, adna ma oyde, mid kale Baabaje ka ooyeysa maarata, kaafisada maarata, waa Hawiye oo isu tageen, shaanshiyo oo wata. Waxay rabaan oohinta in oohinta ku qariyaan. Sundus ayaa la rabaa in oohinta waxba laga soo qaadin. Maalinta oohinta weeye, alla dadka wada barooranaya. Yani waa arrin laga shaqeeyo luuqa. Aniga waa fahansan, luuqa laga shaqeeyo moogta. Waxaa la rabaa dadkan hadda kahor maxay loo ooyi waayeen? Maxay loo ooyi waayeen? Ilaan gabadhan leef soo furatay, dhibaata sheegatay, way oyday. Oohinta maxaa ugu wada daarateen? Adna waa la garan karaa, la odhan karaa bilmetal waxbay difaacaysaaba, laakiin mid Baabaje ka cabanaysa arkaysa oo maxaa madax weyn oo Baabaje ka cabanaysa, mid waxaa arkaysa kaafisada inuu yidhahdo magaceeda ka cabanayso, tiinaha fariga qol soo furatay xitaa. Waa dadkii oo dhan ba inta qol soo furteen, nin walba caawashu geysanaya caawash. Marka caawashadii Sundus ayaa la dhan meesha ka baxay in laga saaro, waa shax loo degay. Dadka dad saaxiib kala maaha. Akoonkeediina waxay samaysay xitaa in attention la yeesho oo attentionka Sundus ayaa meesha laga saaro. Deactive bay saaratayba, deactive bay saaratay. Amiiro waxaa leeyahay akoonka Amiir hawada laga saaray. Ana kayga deactive saari karaa hadda, waxweyn maaha, haddaan saari karaa deactive. Deactive waa caadi, inin soo bixi maayo idinka. Dadka dhan baa waxaa laleeyahay halkan uu saartay, hebel akoonkeeda laga cunay, hebla. Midda kale laakiin midda inii sheegaya, anu waxaan fahmi lahay akoon marka aad leedahay lacagta hadda, tusaale hadda Kashka, Jabra, Liicato, Luusina, Lacagta waa loo saaraa, dad baa lacagta u saara akoonadooda. Soomaaliya lacag kama saari karaan, moogta. Qof Maraykan joogaa lacagta u saaraya, ama waxaa u saaraya qof Carabaha jooga, ama qof Yurub jooga, ama qof Australia jooga, soo maa? Maadaama loo saarayo qofkaasi, passwordka iyo nambarka isagaas kala dee. Kaliya qofkaasi wuxuu soo weydiinayaa koodka, wuxuu oranaya ha lacagta beba ku gelinaya ku saar. Markuu wuxuu weydiinaya kood buu kusoo diray, wuxuu oranaya: "Ma hubtaa ina koodkaas adigii tahay?" "Ha, waa anigii." Koodku wacaya, waa hebel hebel, soo ma ahaa? Isaga Soomaali miya? Ahaa. Koodka ay soo dir. Koodku diraya. Akoonka Sundus Ayaale ninka ma wada dhiibtayba? Ma nambarkii u dhiibtay? Ma passwordkii bay u dhiibtay? Ma wixii hadda in akoonkayga qof kale akoonkiisa waa u dhiibi karaa, waa oran karaa, soo ma aha? Laakiin nambarka ma bedel karo qofkaasi. Haddii nambarka la delete garaynayo, wuu kusoo diraya: "Ma hubtaa nambar baa la delete garaynaya?" Ha ama maya oranaysaa. Haddii ahaa dhihi weydidna, wuu diidaya, logood buu saaraya akoonka, wuu ka baxaya almost. Waayo TikTok securitygeeda waa noocaasaba. Marka qaar wuxuu ku weydiiyaa double verification ku weydiinaya, marka qaar double verification ku weydiinaya marka qaar. Marka waxaan u malaynayaa gabadha akoonka isagaa u sameeyeyba, isagaa u sameeyey u malaynaya gabadha akoonka, oo yidhi maadaama uu ku yidhi waa ka caqli badiyey, sharciga waxaa ma lihid. Gabdho marka masaakiintii maaragtay biciidka yihiin baa lasoo dhaweeyaa, meeshaa la keenaa. Sharci ma lihid adiga, haa, cashuuran bixin kartid, akoonka lacag kusoo dhici mayso, anaa ku haynaya, emailka qaado, Gmailka qaado, waa kan dhag dhag. Asad miyaa u sameeyey? Mise isagaa u sameeyey, soo maaha? Haa, isagaa u sameeyey. Isaga markuu sameeyey, muddo dhowr sana hadda TikTok waa joogtay, number ma gashan weyday? Because weligaa Allah qof ha aaminin. Gabdhaha hadda cusub baan la hadlaya, weligaa Allaha qof ha aaminin, because qofkaas waa isku dhici kartaa, walaalkaana ha ahaado. Akoonkaaga bangiga, akoonka asad miyaa u sameeyey? Hadduu asad u sameeyey, sidee markaa ninkani ku helay gabadha nambareeda u bedeshay? Mise YouTube ka duwan TikTokta iyo Facebook ka duwan? Ilan qofku marka uu akoonka xitaa uu lacagta ka bixinayo, waxa weeye wuu isticmaali karaa, laakiin nambarkayga passwordka kuu sheegaya, laakiin nambarkayga iyo emailkayga kama delete garayn kartid miya? Anu saasa ku ogaa, moogtahay. Mise iyada u dhibtay wax o dhan ba oo tiri yahay ba akoonkaba halkaa joog, locationka maadaama uu yahay kilibada isoo dhigdhig may ku tiri xitaa, waan u malaynaya. Waxaas hadda dhib male. Hadda laba option baa furan, laba option baa furan.
Yaa rabtaan?
Dee gabadha maxaa kuu saaray? Way soo qabanaysaa gabadha, iska qaadba.
Gabadha waa falaqaynaya dee, maxaa u qaadaya?
Dee iska qaadmay sawirkeeda xitaa adoo falaqaynaya sawirkeeda maxaa kuu saaray? Maxaa iskaga qaad sawirkeeda? Ma falaqaynaysid maalin walba?
Ma caynaya dee, ma caynaya. Ma caynaya, laakiin waa falaqaynaya.
Waay sawirkeeda deji. Waay sawirkeeda deji, sawirkeeda deji, waa falaqayn kartaa.
Maxaa u dejinaya waay?
Dee waay qolkaaga la aad.
Maya, hadda gabadha dhibaa ku dhacay.
Dee waay qolkaaga la aad, qolkaaga la aad haddaba laba kaa falaqayso, qolkaaga la aad.
Dhibkeedaa hadlaya. Mahayo, waa ku salaamaya.
Iga tag.
Ay.
Ani waalambe waa aragtaan hadda se gabdha loo caaya, waa aragtaan nimankaas berritoole xaaba ku imanaysa mid iyaga oo Hawiye ah waa soo ooyeysa.